Kamala Harris huwan bay hayd, huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada ugu xisaab badan programkeennan oo markaa aynu rabnay inaynu kusoo qaadano dhowr qodob iyo waraysigii markaa laga qaaday habeenkii xalay ahaa Cabdimadoobe, oo ahaa mid aad u adag, hadallo aad u adagna ay ku jireen iyo digniin gebi ahaanba markaa ku socotay beeshii Habar Jeclo, shacabkoodii deganaa deegaanka Qorilugud iyo kuwa ayagu markaa hadda u yimid in ay dhufayska ka dhigtaan Qorilugud. Cabdimadoobe waraysigiisu dhowr qodobba waa uu ka hadlayey. Waxa aynu kusoo qaadan doonaa qodobada markaa ugu adag oo ay ka mid tahay su-aasha la weydiiyey ugu horreysaba waxay ahayd dhimashadiisa iyo noloshiisa iyo arrinkan marka dhowrkii beri hadda ugu dambeysaba reer Somaliland ama ay aaminsanaayeen, taas oo uu markaa uga jawaabay, iyo dagaalka yaa soo qaaday oo gardarrada lahaa. Sidoo kale Cabdimadoobe waxa uu rin markaa ama digniin ku socota shacabkii ayagu marka deganaa deegaanka ee beeshii Habar Jeclo, deegaanka Qorilugud kuwii deganaa, iyo ta ugu dambaysa oo ah markaas arrinka laga weydiiyey dagaalkan intee ilag ayuu qaadan doonaa, oo uu iyadna markaa mid cad uga jawaabay.
How waar hadday bad galeen Dhulbaantihi, bal wuxuu hadday bad galeen iminkuba hadduubaa gurigiinu baay laa ilaah waxa holofa wiilkaan ogey hawlisay tahay cabdulmeesha waxa maraya eeg dawlad gaara bay isku doontay nimankani.
Videogaas aynu hadda soo arkaynay waxa uu ahaa waxyaabaha ugu layaabka badan iyo beeshii Habar Jeclo oo ayagu dhowrkii gaari ee hadda aynu arkaynay markaa aaminsan in ay markaa Dhulbahante weerarku inta ay ku qaadaan ay baabi'inayaan. Oo ninkii hadda aynu dhegeysanay hadalkiisu muxuu dhahayay? Beeshii Dhulbahante waa ay u dhammaatay oo waxaan ayaa ku socda. Waxaynu arkaynayna waxay ahayn waa laba gaari oo markaa kuwii beeshii Habar Jeclo wateen oo jabhaddii Habar Jeclo ah SSB iyo hal xaajiyeed oo markaa idna kuwaas ka mid ah. Iyo nimanka aynu aragno waxa ay wataan Habar Jeclo caqlixumadooda waxaas wax ma uga qaadi karaan dadkii? Marka realitiga iyo xaqiiqda ma oga, mana rabaan inna dhegeystaan. Waata xaqiiqda meesha taallaa. Ninka aynu hadda arkayna ee hadalka ka soo hadlay iyo hubkan ay SC wataan iyo ciidanka ay wataan ayaa wuxuu aaminsan yahay saddexdaa gaari aynu hadda u jeednay ayaa ay Dhulbahanta ku baaba'ayaan. Qodobkiisana halkaas aynu kaga tegaynaa ninkan iyo waalida ku jirta isaga iyo reerkiisaba oo wax badan oo khalad marka ay aaminsan yihiin. Haddaba aynu galno qodobadeenna iyo caawa waxaynu kusoo qaadanayno. Okay, intaynaan marka qodobadeenna u gelin, waxaan rabaa inaan kusoo qaato oo aan ku bilaabano hanjabaad beeshii Habar Jeclaa. Bal ila fiiri meeshaan.
U xidhay dareeskan inaan u muujiyo ragga halkaa jooga inaanu la dareennahay oo aanu garab taagannahay. Taa ama gariiraaye buu yidhi Salaad. War waadna taqaanaane, nabaddiinna ilaashada oo halkiinaa jooga. Taariikh fara badan bay inaga dhaxaysa oo aynu leenahay.
Taasina waa hanjabaadii markaa beeshii Habar Jeclo ama saraakiishoodii kasoo baxaysay oo ay aaminsan yihiin in ay markaa waxyeelo badan geysan doonaan ama beeshii Dhulbahante ama Khaatumo SSC ba gebi ahaanteedba markaa ay awood ku qabsanayaan. Waa adduunyo kala warla oo aan warba la isu hayn ama xaqiiqdii markaa laga leexanayo oo wax aan jirin markaa la aaminayo. Video kale ayaan rabaa inaan kasoo hormarno intaynaan waraysiga Cabdimadoobe u gelin. Arrinka ugu layaabka badan ayaa ah oo hawsha maanta magaaladii Hargeysa maanta maxaa ka dhacay? Reerkii Kulmiye ahaa iyo nimankii Xiiganaas Dheer shacabkoodii markii ay maqleen Muuse Biixi inuu habeenkii xalay ahaa markaa xilkii ka degay oo taladiina lagu wareejiyey guddoomiyaha komishinka marka doorashada Somaliland isagoo ka shaqaynayo, Kulmiya saan cabaadkan ayaa ka baxaya maanta.
Hala garto, hala garto, Muuse hala garto, Muuse Cirrogaan, Cirrogaan aabihii Muuse dhiigga isku kiciya. Muuse anaa garanaya, Muuse anaa garanaya, aabbahay bay saaxiib ahaayeen, wuxuu sayma soo maray, wuxuu adduunyo soo maray, balaaya ama ilayd ama lug lahayd baa la yidhi, balaaya balaaya ama dhukurnayd. Muuse ha soo noqdo, Muuse ha soo noqdo. Reer Somaliland esalan baynu nahay, esalan baynu nahay, huwan ma nihin. Dhiigga isku fura, dhiigga isku fura. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, nin walba halka joogta.
Waxa ay aaminsan yihiinba ay ku qaylinayaan Garxajis ayaa cadowgeenii ah, Cabdiraxmaan Ciro ma qaban karo xukunkii ama madaxweyne ma noqon karo. Waa runteeda, balaaya ama il la-aatay ama lug la-aatay ayay kusoo dartay qofkaa dumar ee kasoo jeeda xisbigii Kulmiye uu qaylinaysay. Balaayada ishalla ay sheegaysay waa Muuse Cawar oo ka sawirkiisa aynu u jeedno, cid kale maysa soo qaadin. Ayadu waxay rabtay inay Cabdiraxmaan Ciro markaa cayso ama ay fadul ku raadsato. Balaaya il la-aatay ama lug la-aatayda waa lugta uu ka dhutaya Muuse Biixi ee aysan dadku inta badan dareemin, iyo Muuse Cawar oo aynu hadda halkaa ugaba jeedno.
Hadalka ay dhahaysana ayadii ayaaba marka kuba soo celisay ninkii Muuse Biixi ahaa. Waxay gabadhaas ku qeylinaysay in codkii la gato, Garxajisna uusan madaxweyne noqonayn, Cabdiraxmaan Cirana uusan noqonayn madaxweyne. Habarawala innaka ayaa iskale ayay aaminsan tahay oo madaxweyne uun markaa noqon karnaa. Somalilandta marka dadkii kale la yaaban yihiin dhexdoodiina iyagiibaa isla yaabanoo reerkii markaa Muuse Biixi kasoo jeeday oo waashay oo aaminsan haddii madaxweyne uu Muuse Biixi ka degaba in iyagu marka ay u dhammaatay oo noloshoodu baaba'ayso. Qaabkaas ayay markaa u socdaan. Okay, wararkan markaa beeshii Muuse Biixi haysata iyo uqaadawaankan halkaas aynu uga tegaynaa. Waxaynu gudagalaynaa marka oo warayskii xal Cabdimadoobe laga qaaday oo nin isaguna wariye ah oo youtuber oo Geeland markaas channelka iskale ayaa ka qaaday, creditkana isagaas kale oo aynu ku xushmaynaa maadaama uu warka isagu ka qaaday. Dhowrkii beri ee markaa dala dhaafayba Cabdimadoobe hawshiisa waatay lagu mashquulsanaa, ama dad badan oo reer Somaliland oo runta inta badan ayuu ka leexanaya ama aan aaminsanaynba tooda keliya markaa caddahay ay soo dhajiyeen markaa in Cabdimadoobe dhintay. Cabdimadoobe ma dhiman, waa tii video iska soo duubay. Kadibna Gaylan Channel ayaa isaguna markaa waraysi ka qaaday habeenkii xalay ah, waraysigaasoo uu marka Cabdimadoobe dhowr su-aal ku weydiiyey. Su-aalihii marka Cabdimadoobe la weydiiyey, su-aasha ugu horreysay ee la weydiiyeyna tan ayay ahayd.
Horta si guud weerarka ama duulaanka dee wuxuu ka yimid xagga maamulka dee Somaliland sheegtay. Waxaana caddayn u ah in maaragtay meeshani aysan beelo ku dagaalamayne, ciidamadii waxa weeye SSC Khaatumo iyo ciidankii Somaliland baa meesha ku dagaalamaya. Ciidan beeleedadan hadda tusaale ahaan hadda deegaanka Qorlugud iyo dee inaha ku xeeran dadka joogana dee waxay kaaliyayaal u yihiin ciidanka Somaliland. Hadda tusaale ahaan deegaanka Shangeed oo kale dagaalkii ka dhacay, dee dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa rag saraakiil ah oo militariga Somaliland baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaal degmaa ka mid ahaa, sida tusaale ahaan guddoomiyaha Balidhiig oo kalea ka mid ahaa.
General Cabdimadoobe waqti waa uu caddeeyey, Cabdimadoobe dhahay ciidamadii marka ay la dagaalameen inay ahaayeen ciidamadii markaa Somaliland oo ciidankii Muuse Biixi ee jabay ay ahaayeen, oo iyagu markaa awood magacii maamulkii aan ku dagaalamayn oo raba awood markaa qabiilaysan inay ku dhuntaan. Cabdimadoobe halkaas wuxuu inooga caddeeyey in ay saraakiil badan iyagu gacantooda ku dileen oo isagu markaa indhihiisa ku arkay, qaarkoodna uu magacaabayba markaas. Waana xaqiiqda dhabta ah ee markaa meesha taalla oo Cabdimadoobe uu weliba isagu sheegay dagaalkana inay iyagu soo qaadeen. Taasna dhowr jeer oo hore ayaynu ka hadalnay oo dagaalkani waa dagaal Muuse Biixi ka dambeeya iyo sidii doorashada markaa qalqal lagu gelin lahaa ama qalalaase. Haddana isaguna waa uu sii caddeeyey in marka Cabdimadoobe ay aaminaan inuu noolaaday iyo in kale, taasi mid macno keenaysaba ma ahan. Qofku wuxuu rabaa aaminsanaado. Muhiimadda ayaa marka waxay tahay Cabdimadoobe waxaa la weydiiyey arrinta marka in nabad ay dadka helaan ama ay nabad meesha ku wada noolaadaan iyo shacabkii iyagu markaa reer Qorlugud ee beeshii Habar Jeclo, oo ah mid su-aal adaga xaqiiqiya. Cabdimadoobena qaabkan ayuu uga jawaabay.
Qadiyadda noocaasa aad bay muhiim u tahay, in badanna annagu waanu ka shaqaynay. Tusaale ahaan ciidamada SSC Khaatumo waxyaabaha lagu yaqaano ee sida gaarka ah waxaa ka mid ahaa dadka shacabka ah inay nabadgeliyaan, welibana dadka deegaanadan degan. Waxa weeye weliba markaan carabka ku dhufto, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, reer guuraagooda iyo deegaanada ay degan yihiin way og yihiin dadka dhulka degan oo dhan. Ciidanka SSC Khaatumo dadka uu nabadgelin jiray, beeluhu waxa weeye maaragtay waxaba yaraatee waxyeello ama dhibaato uu ku hayayna ma jirto. Marka si guud waxa weeye annagu waxa weeye maaragtay gaar ahaan maamulka uun haddeer uun inay isdhinac taagaan oo ay qaateen ayagu inay difaacaan, welibana ay waxa weeye inta ay ku hadlayaan oo dayacaddahay waxa weeye deegaanada dadka ku nool oo gacan ugu jiraa ma jiro. Taladoodii Muuse Yemi Kaahin baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya. Haddaysan iska qaban aysan iska garanna, dee wixii ay qaranka ku sheegayeen baa waxba dhulkan ka qaban waayey, qabsan kari waayey. Ayaguna waxa weye kuwa meeshay mareen iyo meel uu kasii hooseysa unbay marayaan haddaysan dantooda garanin.
Okay, Cabdimadoobe su-aasha markaa la weydiiyey ee uu ka jawaabay ee dadkii ayagu marka deegaanka ahaa ama reer miyigii ama xoolo dhaqatada ahaa, laba midba uu ka sheegay oo ah tan koowaad, ciidamada SSC marnaba inaysan hore u dhicin in dadka markaa shacabka ah ay laayaan ee deegaanka ah ee markaa kasoo jeeda ayagu beeshii Habar Jeclo oo reer Qorlugud ahaa. Marnaba ciidamada SSC ma layn jirin, loogumana talagelin ayuu dhahay, oo taasi wax aanu ka dadaalnay ayay ahayd. Balse meeshii hadda isbeddel ayaan u jeednaa ayuu dhahay, oo shacabkii deganaa eriyada ama dadkii beesha kasoo jeeda Habar Jeclo ee iyagu markaa xoola dhaqatada iyo deegaankaba ahaa, waxaa cad in ciidamadan hadda yimid ee isa soo aruursaday ee ciidankii Somaliland ee Muuse Biixi wato oo ayagu markaa shaati kala xiran in ay taageerayaan ama ay hor ordayaan.
Marka hadal digniina ayaa uu u diray oo ah ciidamadan aad hor ordaysaan ee ciidamo beeleedka ah oo aad soo horkacaysaan, haddii aad ka hari weysaan oo aad gooni uga istaagi weysaan, dee idinku shacabkii meesha deganaana iyagii ayay markaa la mid noqonayaan, oo haddii weerar iyo dagaal uu markaa yimaado qasab iyagiina waxyeella ay ku noqonaysaa. Iyagii waa shacab, inay ka dhammaadaan oo ay ka lug baxaan ayaa wanaagsan ay noqonaysaa macnaheeda, taasoo caddaynaysa in markaa shacabkii beeshii Habar Jeclo ay dagaalkii lug kula jiraan, ciidamadiina markaa ama gargaar ha noqoto ama lacag ha noqoto ama dagaalkii ololihii inay iyaguba la soo qaadayaan ay meesha ka mid tahay. Taasina haddii aysan meesha ka bixin, annagu markaa uma aaba yeelayna ayuu dhahay, oo shaqadayda ayaan qabsananaa. Arrinkaasna arrin adag ayuu noqonayaa oo shacabkii markaa beeshii Habar Jeclo ee meesha deganaa digniintii ugu dambeysay ama digniin aad u adag oo markaa iyaga aad u saameynaysa hadda way haystaan oo Cabdimadoobe oo kan soo diray. Haddaba maanta maxaa dhacay markii Cabdimadoobe uu digniintan soo diray? Shacabkii beeshii Habar Jeclo iyo islaamahoodii arrinka ay ka lahaayeen meesha muxuu ahaa? Bal meeshaan ila fiiri marka.
Waxaynu doonayna ma doonayna nimankaan baa ku jira. Ugu soo bandhigi 6 maalmood dagaalka laga jooga, 6 maalmood ragga
Haddaba qaylada iyo sawaxankaa hadda aynu maqlaynin waa shacabkii uu Cabdimadoobe digniinta u dirayay ama uu ka hadlaya, oo ah inaysan markaa ay lugahooda la gelin dhibaato ama aysan u wacanba dhibaato ayagii markaa ay ku baaba'ayaan iyo dagaal markaa ayagii waxyeello u geysanaya shacab ahaan. Oo digniin ayaa uu diray haddii ay shacab yihiin inay ka dhammaadaan nimankan weerarka soo qaaday ee Muuse Bixi kharashka soo geliyey ciidamadii Somaliland uu Cabdimadoobe ku caddeeyey weliba saraakiishoodii in ay dagaalka ay kuba laayeen xitaa shacabkii. Marka Cabdimadoobe xalay u digayey, qaylada iyo sawaxanka hadda ka baxaya waa aynu maqlaynaa, oo iyagii ayaaba dagaalkii horkacaya. Waxay taagan yihiin ciidamadii beeshii Garxajis ay xitaa khaasatan ama meesha ka taga ama dagaal gala ayay taagan yihiin, ama dagaal hadda ha la qaado oo Dhulbahante ha la soo afjaro oo Daarood ha la soo afjaro oo ha la weeraro ayaa ay taagan yihiin, ama meeshan ka laabta oo ka taga. Waa shacabkii uu xalay markaa ka digayay, uu dhahayay hawshaan mid u taalla shacabkan maahana ha ka leexdaan, ama dadka reebaadiyaha ama dadkii deegaanka xoolo dhaqatada ahaa. Digniinta marka uu Cabdimadoobe xalay soo dirayay waxaa muuqata inaysan kuwa tusaale qaadan oo iyagu go'aankoodu yahay inay dagaalkii markaa ka qayb galaan oo dhinacoodana ay ka noqdaan. Taasina digniinta xalay Cabdimadoobe waxay ahayd haddii aysan faraha kala bixin, dee ciidanka markaa qoryaha watee dagaalamaya weerarka soo qaada ayuunbay ka mid yihiin, meeshii ay kuwaas maraan ayuunbay iyaguna marayaan. Waa wax aad looga naxo in hooyooyinkaas ay marna ooyaan, marna iyagu ay markaa dadkii kuwa qasbaan in dagaalka la galo oo weer la qaado oo Dhulbahantiya Daaroodba markaa lasoo baabi'iyo oo lasoo afjaro. Digniintii xalay oo hooyooyinkan iyagana khalkhal ku riday gebi ahaana ay markaa taagan yihiin dagaal aynu qaadno, halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobka ugu dambeeya Cabdimadoobe la weydiiyey ayaa su-aasha waxay ahayd dagaalkan intee ayuu kusoo afjarmayaa ama waqtiga ayuu ku dhammaadkiisa ku egyahay, ama Somaliland iyo markaa Khaatumo State maxaa hawshan lagu soo afjar karaa oo wanaag, ilaan mar walba in dagaal uu socdo ama dad wiil iyo abti isu ah, adigu dad inta badan isdhalayba in dagaalkii oo ood wadaag ah mar walba dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo baaba in mar walba saa u yaalo waa laga wanaagsan yahay. Maxaa tala ah? Cabdimadoobena sidan ayuu ku jawaabay marka.
Dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee reemiyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaanna ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno ka tanasuli mayno, dagaalkaana joogsan maayo. Waan u sheegaynaa dagaalka aan kula jirno ina Biixi joogsan maayo, wuu soconayaa inta uu ka tanasulayo mabda ah iyo sheegashada deegaankan iyo dadkani uu duulaanka ku yahay. Intuu ka tanasulayo dagaalkaas wuu soconayaa. Laakiinse waxaanu ku baaqaynaa dhinaca shacabka iyo beelaha nabad baan ugu baaqaynaa. Waxa weeye maaragtay waxaanu diyaar u nahay dhinac kastaay, waxa weeye hadday odayaasha tahay iyo hadday isimada tahay iyo dhinacyada kala duwan iyo culimaa udiinkaba inaanu kala shaqayno. Laakiinse kuwa maamulka ama dowladda sheegtay ee magacyaalka ah ee ummaddan kala qaybanaya dhibaateynaya, taasi ayadu way ka duwan tahay oo wax ka gaara weeye hadduu Ilahay.
Okay, Jenaraal Cabdimadoobe hadalkiisu hadda waa cad yahay iyo go'aanka oo ah ilaa iyo maamulkan gooni isitaagga ah ee Muuse Biixi uu wato ay gebi ahaanba markaa ka tanaasulaan sheegashada dhulkii beeshii Harti ee SSC ah, saddexdaa gobol ee SSC, oo u dhahay ilaa ay ka tanaasulaan inayna sheegtaan Iyo beeshii Harti in ay markaa dhulkooda ayagu iska leeyihiin, weerarkana aysan markaa joojinayn oo mar walba weerar ay soo qaadayaan. Dagaalkani waa mid soconaya oo aan markaa joogsanayn ilaa iyo inta ay intaa markaa ka tanaasulayaan, oo waa arrin go'aan cad oo markaa Cabdimadoobe inoo sheegay. Haddii marka aynu aaminno go'aanka Cabdimadoobe in markaa mid isaga keligiis uu iska leeyahay ama yacni wuxuu isagu aaminsan yahay oo dagaalka uu raba inuu sii wado, way dhici kartaa dadku inay isdhahaan sheekadan waa sheeko markaa Cabdimadoobe aaminsan yahay ama nimankii Harti ee beeshii SSC Khaatumo State oo iyagu waxa ay markaa sheegayaanba ay been tahay. Dabcan waa aynu isweydiin karnaa taas. Marka Cabdimadoobe hadalkiisa waxaa markhaati furaya oo caddayn u ah waa codkan sirta ah iyo beeshii Muuse Biixi uu ka soo jeeday oo ayaguna markaa laga soo duubay codkaani la dhegeyso.
Ku socdaan Daarood la yidhaahdo Somaliland way ku soo duuleen. Hadday Daarood dowlad samaynayaan, Dhulbahanta hoggaan u hayo oo Hartiya bariga Sool ka samaynaya u suura gasho, haddee waqtigeedaynu sugayna. Tan kale Isaaq ay ku soo dirayaan waxba noqona in la kala adkaanay weli dagaalkiina ma dhammaan. Anu taasaan aqaan tadiyada, anu taa waan ku raacsanay in khasab lagu soo celinayo, la kala adkaanayo, go'aankeedana ay tahay. Laakiin ujeeddada madaxa sirdoonka Somaliland Maxamuud Xashin lagu diray gadaal baan ka falanqayn doonaa, ujeeddada laga lahaa iyo danta weyne laga lahaa. Laakiin wax qarsoon baa barjiro arag warba qarinba. Dhulbahanta inuu Daarood u dhiman doono anaa ogtaa. Dhulbahante hadday laba qof ka soo hadhayaan, labada qofaa Daarood noqon doona. 21-ka bisha wixii ka dambaysa marka Muuse lagu dhawaqo, wax alla 7da sanee soo socda hadday dagaal noqonayso, Dhulbahanta waa inuu Daarood u dhinto wey. Waa niman Daarooda oo Oromo xukunto oo ay xukumaan nimanka la yidhaahdo waxa weeye Kukuya xukunto, ariina nimanka la yidhahdo Hakuna Matata ay xukumaan, iyo niman Hawiye hoos fadhiya baa Dhulbahante Daarood laga dhigay. Dhulbahanta hadduu Daaroodnimo u dhimanayo sida u taala.
Waa cajaayib. Waxa aan maqli jiray horta habar fadhida lagdani la fududa. Ninkaas hadda aynu maqlayna codkiisa ama codkaas sirta ee lasoo duubay waa beeshii Muuse Bixi uu ka dhashay weliba, oo hadalkooda hadda maxaynu ka maqlaynay? In uu go'aankoodu markaa yahay inay beeshii Dhulbahante baabi'iyaan oo gebi ahaanba markaas ay tirtiraan beeshii Dhulbahante, oo beel walba oo Isaaqa markaa ka soo jeeda ama haan walba ay kula taliyeen nin waliba inuu hadda soo ordo oo uu dhulkii uu qaadan lahaa, ama Laascaanood ama Buuhoodle ama meel kasta oo Dhulbahanta deganaa, in beel markaas ka tirsan beeshii Isaaq ay timaado oo dhulkii ka Dhulbahante ayaa la kala boobayaa. Nin walba imow oo meeshii aad qabsato adigaa iskale ayay sheekadu ahayd. Dhulbahante dambena ma sii jirayo. Awalba waxa ay Dhulbahanta marka ay u dhimanayaan ayuu dhahay magaca Daarood. Daarood haddii ay sheegteen oo annaka markaa ay naga tegeen, hawshu waa in markaa aynu Dhulbahanta baabi'inaa oo aynu weerar ku qaadnaa. Dhulbahantana waa ballan buu ku qaaday ninkaasi inuusan Dhulbahanta markaa dib oo dambe magaciisa aan loo maqlayn oo Dhulbahanta dambe markaas uusan jirayn. Waa meesha marka aynu hadda maamaada leenahay habar fadhidaa lagdani la fudud. Marka ninka saa u hadlayaa waa ninaan weligiiba qori qaadan ama dagaal gelin oo kasoo jeeda beeshii Muuse Bixi. Haddii uu nin dagaal galay ama raganimadu waxay tahay ama dagaalka yaqaan uu yahay, Dhulbahantana uu taariikhdiisa ogyahay, horta saa uma hadleen oo nacnacdaas ma la yimaadeen. Balse muhiimadda ayaa ah hadalkaasi wuxuu markhaati hadda u yahay waa arrinkii uu Cabdimadoobe markaa hadda ka hadlayay, in Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo beeshiisuba ay ka tanaasulaan dhulka ay Khaatumo State iska leedahay ama beesha Dhulbahanta ayaanu ku duulaynaa oo aanu baabi'inaynaa oo dhulkooda aanu qabsanaynaa, dagaalkani ma istaagaya ayuu dhahay. Meesha marka maxaa ka cad? Cabdimadoobe wuxuu dhahay inta ay ciidamadaasi halkaasi joogaan ma dagaal joogsan maayo, oo waa niman markaa duulaan u socda in ay Dhulbahanta laayaan oo dhulkoodiina ay qaataan. Taasina macnaheedu wuxuu yahay dagaal joogsan maaye, birta ayuunbaa la iska sii aslayaa oo waa la isku baaba'aya. Hadalka Cabdimadoobe marka haddii ay dadka qaar xitaa qalad u arkayaanba, kan hadda ninkan ugu dambeeyey ee beeshii Muuse Biixi ayaa horta wax walba caddayn ugu filan iyo fikirka ay markaa aaminsan yihiin. Marka Soomaali bal inta iyagu xisaabta isku dhufsadaan wixii usoo baxa aynu aragno. Videoganna halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Waa nagu dheeraaday, waqti badan nagu qaatay. Intaan marka wixii update iyo videogan videoga inagu xiga insha Allah isugu imaan doono, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.